Anigoo ah Nabadoon Cabdalle Bashiir, waxaan joogaa degmada Marka, gobolka Shabeellada Hoose. In loola dagaalamo meehe, wax kale oo faa'iidi kale ma jiraan. Khawaariijta waxa weeye dadka dhibaato ku hayan, beerihii lama aadi karo, wixii lama aadi kara. Dowladda gaabas ahbo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah gobolka Shabeellada Hoose howlgal ay ugu bilowdo. Dowladda Soomaaliya federaalka waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah usoo howlgasho. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wuxuu ka qabo oo Shabeellada Hoosena ayadana si degdeg ah inuu sheegaa, sababtoo ah waxyaabo badan ayaa Shabeellada Hoose sababta 6 sano, 7 sano roob madeyn dhibaata jirtaba. Maadaama hadda xil roobeed la galay, webigana uu yimid, waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah in howlgal loo bilaabo loona ciribtiro argagixisada. In la isku tabaabuushaystaa, guddoomiyaha degmada Marka waa inuu ku tabaabuushaystaa sidii khawaariijta loo kicin lahaa, dhululka xurta ana ee nabad sel iskugu maro. Khawaariijta waxa weeyaan waa nuglaatay, waqooyiga laga soo buriyey, Hiiraana laga soo buriyey, meel walba. Waxa waye meesha keliya ay ku nagaatay hadda ay joogto waa gobolka Shabeellada Hoose iyo waa isku xirka Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Intaas haddii aan loola dagaalamina, si degdeg ayay ugu baxaysaa.
Waxaan joogaa degmada Marka, magacayga waxaa la dhahaa Nuurta Xaaji Suufi. Wallaahi khawaariijta sida looga hortegi lahaa waa wax iska cad ujeedid. Waqtigeedii waa la joogaa, waqtigii lagu jihaadi lahaayna waa umaleynaa. Marka waqtigii dagaalka horta la qaadi lahaa sideedba waa xilligii Ramadaanka. Faa'iidooyin badan ay leeyihiin, waa ogyihiin, way u diyaar garow oo xoogana loogu jiraa. Marka waxaan leeyahay guusha waa xaggeena. Dowladda sida aa ka warqabtay masaacadahan oo kale dictation ay ku jiraan, dictationkaas oo ah in layska ilaaliyo waxyaabaha carqaladda keenaya.
Waxaan joognaa degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Su-aasha ay weydiisay oo ah sidee dowladda uga faa'iideysan kartaa fursadda ah kala jabka qolyahan khawaarijta ah ee iyaga dhexdoodii iyo dagaalka wejigiisii labaad ee la rabo in loogu xoreeyo dalka. Waxaan rabaa in dowladda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysato culeyska dadkan fuulay ee markaan diyaarka u ah inay iska dulqaadaan, inay kaga faa'iideysato. Sidoo kale khilaafka iyaga dhexdooda soo kala dhexgalay inay ka faa'iideysato, layska dulqaado culeyska. Intaan ka badan dadkan uma dulqaadan karaan. Dadkan ma ahan dad haysta, maxaa la dhihi jiray, airbooro iyo dekada haysta ma ahan. Airboorkoodii iyo dekadoodii waxay u ahayd beerahoodii iyo xoolahoodii. Saas darteedii marka waa in dadkan nolol loo raadiyaa, wixii culeys ku ahna laga dulqaadaa. Annagana diyaaraan u nahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose, degmo iyo tuulub, inaan abaabulno, maxaa la dhihi jiray, aan iska dulqaadno, maxaa la dhihi jiray, kooxahan kusoo duulay diinteeni iyo dadnimadeeni, cirdigeeni iyo sharafteeni. Waxa ay la dagaalamayaan aysan ahayn dowladda ama ciidanka dowladda ee ay tahay nolosha shacabka diiniyan iyo dhan walba. Marka in lala dagaalamo waa waajib, layska dulqaado waa waajib. Waxba ma dhaamaan, maxaa la dhihi jiray, kuwa gaalada waxba ma dhaamaan run ahaantii, waayo.